Erdogan wuxuu dhigay khiyaanadii ugu weyneed ee qarniga. Erdogan waxa uu sabab iyo lafdhabar u ahaa in Bashaar al Asad uu ka cararo dalkiisa. Muddo 25 sana uu xukumayey iyo isku dar 55 sano isaga iyo aabihiis ay xukumayeen. Sidee Erdogan ugu guuleystay marka? Maxay tahay khiyaanada uu ku sameeyey Bashaar al Asad? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbaahinta Aljasiira ayaa xogo la yaab leh oo aad looga yaabay soo bandhigtay, xogahaasi oo ku saabsan sida Erdogan uu u dhabarjebiyey maamulkii Bashaar al Asad. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, muuqaalka like sii, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsantahay. YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Waayahay, aynu u gudagalnay ee akhyaartana daawanaysa. Waxaad la socoteen shalay in xilkii laga tuuray Bashaar al Asad, inuu baxsaday. Mar la yidhi diyaaradaa la dhacday, marna la yidhi waxa uu u duulay Dubay, marna la yidhi wuxuu u duulay dalka Ruushka. Haddaba arrimahaasoo dhan xalay isku soo gabagaboobeen oo Asad waxaa la ogaaday in uu degay qasri weyn oo looga diyaariyey magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Haddaba qasadkeennu maaha, warbixinteennu arrintaas kuma saabsana. Warbixinteenna caawa waxa ay ku saabsan tahay Erdogan iyo isaga maxaa dhex maray asbuucii lasoo dhaafay intii uu ku jiray hal i badbaadiyo. Horta Erdogan iyo Asad iskuma madax bannaana, waxaana la isugu dhacay sabab la xiriirta kooxaha Kurdida ah ee dhinaca dalka Suuriya oo xuduudda uu kala leeyahay dalka Turkiga. Taas waa ognahay, laakiin sidee marka adigu waxaa isweydiinaysaa, sidee Erdogan u khiyaanay ninkan Bashaar al Asad? Markii nidaamkiisa uu sii dhacayey, waxa uu taleefon kula xiriiray madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq dheh, Al Suudani, oo uu weydiistay in uu si deg deg ah ula xiriiro Rajab Tayyip Erdogan, isla markaasna laga taageero sidii uu xilka kusii joogi lahaa. Arrintaasi markii ay dhacday, Suudani waxa uu u sheegay inuu wici doono Erdogan. Markii Erdogan la xiriiray, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa in dalkani uu nabadgelyo kusii jiro, dalkani iyo dadkan inay isa sii haystaan ma rabno problem kale inuu gobolka ka dhaco. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqayn doonaa in kooxaha dalka qabsan doona aan markaasi xasiloonida iyo waxaas aan kala shaqayno." Yani Erdogan wuxuu iska indhatiray dowladdan Bashaar al Asad uu hogaaminayo ee dalkaasi maamulaysa. Kow mid waa taas. Tan labaad waxay tahay, waxaa wakaaladda wararka ee Sputnik oo Aljasiira ay soo xigatay ay sheegtay in madaxweynaha dalka Turkiga uu xiriir la sameeyey madaxweyne Putin, islamarkaasna uu ku qanciyey in Putin uu taageero kooxaha mucaaradka, Putin in uu ka dabaharo Bashaar al Asad, islamarkaasna uu taageero mucaaradka, mucaaradkana ay noqon doonaan dowladda soo socota ee dalkaas. Wuu yaabay, madaxuu gacanta saartay, wuxuu yidhi: "Sidee?" Wuxuu yidhi: "Kooxahan qaybtood Turkiga xiriir uu la leeyahay, sidaa daraaddeed waxaa muuqata in aad loo nacay Asad oo dadka dalka aysan doonayn ninkan inuu meesha sii joogo. Sidaa daraaddeed waxaa aniga iyo adigaba ku qasbannahay in kacdoonkan aan taageerno." "Waayahay," buu yidhi Putin, "maxaa marka saldhigyadayda iyo hubkayga iyo meesha yaallay laga yeelayaa?" Erdogan wuxuu yidhi: "Waa la ammaan gelinaya, anigaana kala xiriiri doona kooxahaas." Marka waxaa muuqata in Erdogankan laga doonayo, Bashaar al Asad uu doonaya inuu garab istaagaba, uuba diyaarinayo sidii dalka ninkan looga saari lahaa. Waxaa dhacday marka, markii uu intaas u sheegay ayaa Putin wuxuu ka fekeray hubkiisa iyo ciidamadiisa u jooga meesha. Erdogan wuxuu yidhi: "Waa la nabadgelinayaa, waxaa ma dhici doonaan." Si kalsooni leh ayuu ugu sheegay Vladimir Putin in aan waxba la gaarsiin doonin ciidamadiisa. Waayuhu yidhi: "Aniga ciidankayga haddii la nabadgelinayo, dalkan maxaa raayil caamka maxaa laga filan karaa mustaqbalka oo maxaa dana, maxaa ka ogtahay nimankan meesha ordaya?" Wuxuu sheegay Erdogan in kacdoonkani uu yahay kacdoon shacab, isla markaasna dadkani ay u diyaarsan yihiin in dalkooda ay ka dhigaan Suuriyada cusub. Suuriyada hore waa gabowduu yidhi Erdogan. Sidaa daraaddeed anigii adiga waxaan ku qasbannahay inaan garab istaagno Suuriya. Intaasoo dhan Bishaar wuxuu wacayaa Erdogan iyo Putin iyo dhulkaasuu wareegayaa. Iiraanna taleefonkaba waa ka qaban weydaa lii, oo waxay yidhahaan: "Annaga ciidamadeenaan la bixina." Marka missionkaa wuxuu ahaa mission la isla ogyahay oo laga warqabo oo lagu tashaday in Bishaar meesha la dhaafiyo.
Marka ninkan waxaa leeyahay dharbaaxa dhowr wadanoo isku tagtaa ku dhacday. Waayahay, maxaa dhacay marka? Arrinta kaloo dhacday maxay tahay? Ninkan waxaa la furfuray ciidamadiisii. Ciidamadii waxaa la yidhi, waxaa la xiriiray sirdoonka Turkiga. Waxa uu u sheegay in haddii ay dagaal ridaan uu wadanku la mid noqon doono waxaa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Beyruud. Wuxuu yidhi dalkiina iyo dadkiina. Intaas Turkigu wuxuu waday tashkiilin. 3dii asbuucoo lasoo dhaafay wuxuu tashkiilinayay ciidamadii Suuriya. Ciidamadii waxay yidhahdeen, "Haye, maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhi, "Waa laidin nabadgelinayaa, waxbaana laydinma raacanayo. Marka xeryihiina lasoo gaaro ciidamada safa." Shalay aniga halkan ka gudbiyey warbixin ku saabsan ciidamada iyagoo digtooruhu ku jiraa loogu tagay xeryahoodii oo hubkiina iska tiiriyey. Waxaan marka waa wax Turkigu uu ka shaqeeyey. Xero walbaa la tagaa, xero walba markii la tago xeradii ciidanka waa diyaarsan yahayba, cid wax soo ridaysa oo dabxir samaynaysa ama difaac samaynaysa ma jirtaba. Yani waa wax laisla ogaa oo la diyaariyey, qorshe diyaarsan ayuu ahaa. Waayahay, intaasoo dhan Turkigu waa ku guulaystay ilaa xaruntii madaxtooyada ninkan uu orod kaga baxo oo uu yaabo oo wax iska caabina ciidamada madaxtooyada, xataa ciidamada afaafka hore Dimashq joogay xataa waxba iska caabin waayeen, oo bale qaybtood ay soo hogaamiyeen nimankii mucaaradka ahaa ee xisbiyadii isku tegay ay soo hogaamiyeen. Marka hadda waxaa leeyahay arrin kalaa meeshaa ka soo baxday. Dowladda Iiraan arrintan totally lama dhacsana. Iyagu waa ka aamuseen, ciidamadoodii Qudsiga lagu magacaabi jireen meesha waa kala baxeen, laakiinse lama dhacsana. Waxay la yaaban yihiin waxa ku riixay Turkiga inuu arrintan sameeyo. Laba midaa leeyahay. Marka Turkiga sunninimadaa qaaday ayaa leeyahay, oo Sunni inuu waddankan ka arrimiyo. Haaf qarni ayay haysteen nimankan kale oo Calawiyiinta la yidhaahdo oo Shiicadana xiriirka la leh. Shiicada isku fiican yihiin, Sunniga iyo Shiicada marka la fiiriyo Shiicada isku fiican yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in Sunniga talada lagu soo celiyo oo Sunniga waddanka uu maamulo. Waana sababtaas sababta madaxweyne Erdogan uu u goostay in kooxaha mucaaradka sidii diyaaradda hawo sare maraysa aysan maaragtay wax taraafiga iyo waxba aysan la kulmin oo helololow madaxtooyada ay iska dejiyaan. Waana wax maaragtay caalamka horay aan uga dhicin, aad baa loola yaabay. Ugu dambeyntiina ninkii Asad ahaa waxaa la geeyey dalka Ruushka. Xarunta madaxtooyada dalka Ruushka ayuu meel ku dhow ayaa loo qabtay oo la dejiyey, halkaasuu iska joogaa. Wadankani nimankana la wareegay. Nimankana TV-yaday ka hadleen, waxayna sheegeen in deganaansho iyo amni la rabo iyo in dalka loo tanaasulo, in dalka la badbaadiyo, in dalkan uu noqdo dal iyagu ay leeyihiin, aysan cidno kale lahayn. Waxaa loogu baaqay dadkii dalka ka qaxay inay dib u soo laabtaan. Soo laabtaa la yidhi, soo laabta, wadanku wadankiina waayo. Awal hadduusan wadankiina ahayn, sababtaa darteed uga cararteen, soo laabta. Qisooyinka mahadhooyin kale oo laga diiwaangeliyey arrintanna waa ay socdaan. Wixii soo kor dib baan kala socodsiin doonaa. Aragtida qaybta commentiga. YouTube, fadlan subscribe noo saara YouTube-keena hadda halkan soo gaartay. Aad baad mahadsantihiin. Wararkana halkanay u badan doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.